Kulan ballaaran oo lagu taageerayo heshiiskii dhex maray madaxda Jubbaland iyo golihii isbedel doonka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Muqdisho ku sugan ee Faiso Guuleed Cabdilqaadir ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Kulankan oo isugu yimaadeen dhalinyarada Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu taageerayay heshiis dhowaan dhex maray madaxda Jubbaland iyo hogaamiyaasha isbedel doonka Jubbaland. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada isbedel doonka Jubbaland. Qaar ka mid a dhalinyaradii ka hadashay kulanka ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan dhex maray madaxda Jubbaland iyo hogaamiyaasha isbedel doonka Jubbaland, ayagoo ku tilmaamay heshiiskan in uu yahay mid taariikhi ah oo waxtarna u leh bulshada reer Jubbaland.
Iscafino, maxaa yeelay qudil cafa wa amir bilcurfi wacrid can aljaahiliin. In la iscafiyo, la saamaxo waa diin. Laakiin annaga waxaan ceeb u naqaanaa laba qof hadday heshiis, waxaan leenahay see ku heshiiyeen hebelo, maxay u heshiiyeen balaayad, may dagaalaan, islaayaan. Haddii la islaayana waxaa dhimanaysa markii 100 dhalinyara soo ya guri kastana waa laga oyna, waxaa leeyahay hebel baa tegey soo. Laakiin haddii la heshiiyo waa barwaaqo, geedaha jaalle doog bay noqonayaan, barwaaqa imaanaysa, wanaag baa imaanaya, kalsooni baa imaanayso, shaqaa la helaya. Maxaa la oran jiray odaygii Cartaji? Wuxuu yidhi nabada nas nuu jiri, nabad haddii la helo waa la degaya. Maxaa yeelay Nabi Ibrahim salawatullahi calayhi wasalam marka laga hadlaayay, nabi la hadlay, Nabi Ibrahim ayaa magaalada Maka markuu tagay uu beled mataqaanaa tagay uu Kacbada muxuu yidhi? Rabbi ijcal hada baladan aaminan. Horta Ilaahu beledkan aamin ka dhig, warzuq ahlahu min athamar. Arag, irsaaqada waxaa ka horeyso amni. Haddii hadda maanta intaad ka baxdo oo sayidka la yidhahdo libaax baa fadhiya ama mooryaana fadhiya, ma tegi kartaa? Been wey. Laakiin haddii la yidhahdo ilaa suuqa xoolaha nabad waay, waxaa leeyahay sheekh waa lugayna aniga hataa 3,000 6,000 ha ii baaqato, soo ma? Marka nabaddu waa wax dan ah. Heshiiskaas waxaan rabnaa insha Allahu taala inaan soo dhaweyno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhowaada, ha la heshiiyo, gacmaha ha la isqabsado, ha la walaaloobo, ha la israaco, quluubta ha la isu furo, ha la isjeclaado. Intaasaan kusoo salaam.
Khiyaarta dhalinyarada, marti sharafka meeshan iskugu imaatay, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan soo dhaweyneynaa heshiiskii la gaaray. Heshiiska markii la gaaro, nabadda horta in laisku tanaasulo rasuulka ka dardaarmay. Allahumma salli ala sayidina Maxamed. Wuxuu yiri qofkiin markuu labada qof muslimka wax markay isku qabtaan, qofkood waa inuu tanaasulaa, midkood waa inuu tanaasulaa. Marka anaga doorka dhalinyaro ahaan, tanaasulku wuxuu noo yahay wax aada u wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa. Marka anaga waxaan go'aansanay, maadaama isbadaldoon ahayn, in aan soo dhaweyno heshiiskii la wada gaaray, aanan tanaasul sameyno siday mas-uuliyiinta meesha noogu saraysaba ay tanaasul u sameeyeen. Tanaasulku waa wax muhiim ah, qofka muslimkana waa inuu tanaasulo, waa wax aada u wanaagsan. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay Jubbaland oo mid ah insha Allah. Waxaan rajeynayaa tanaasulkan laisku tanaasulay iyo dib heshiisiinkan inuu noqdo mid mara dhaliyo oo gaaro meel kasta.
Waa idin salaamay horta dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay. Waxaa idinku salaamaya, waxaan salaamayaa dhalinyarada Jubbaland, sidoo kaleeto gudoomiyaha, xogayaha. Waxaan kaleeto marti sharafta kasoo qayb gashay, nin walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku fadhiyo.
Maanta waxaa isugu imaanay waa kulan aanu ku taageerayno heshiis dhacay. Marka waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada ka soo jeedo Jubbaland. Marka maamul goboleedka Jubbaland waxa uu ahaa maamul goboleed ka mid ah maamulada ka jira geygeena Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhacay, sida la sheegay, heshiis ay heshiiyeen dabcan dad Soomaaliyeed. Marka ka dhalinyaro ahaan, annagoo ku nool magaalada tan Muqdisho, waxaan taageersannahay mar kastaba heshiiska ha ka dhaco Jubbaland ama ha ka dhaco meel kale, meel kasta oo heshiis ka dhaco oo Soomaali ay heshiiso, annaga waa danteenna mar kasta haddii aanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana taageersannahay heshiisyada noocaas oo kale ah, sababtoo ah dhallinyaraanu nahay. Waxaa fursad inoo ah heshiiska, waxaa fursad inoo ah mar kasta nabadda. Haddii colaadi ay dhacdo ama aabbayaasheen ay isku haystaan kursi iyo siyaasad, marnaba anaga nooma suuroobayso ama suuragal nooma ahan inaanu ka faa'iidaysano fursadaha guud ahaanba caalamka ka jira. Dhallinyaraanu nahay, waxaanu tartan kula jirnaa dowlado kale, waxaanu tartan kula jirnaa dhallinyarada kale ee caalamka oo idil. Marka tartankaas kuma guulaysan karno haddii odayaasheenna ama aabbayaasheennu ay isku haystaan waxyaabo basiid ah ama siyaasad ah ay isku haystaan. Marka anigu ma gaari karno dhallinyaradaas. Si aanu u gaarno dhallinyaradaas.
Oo doorka ay ciyaareen oo kale aan u ciyaarno. Waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay heshiis, waxaan u baahannahay in dadku ay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan, in wax kasta lagu dhammeeyo wada hadal. Taasaa dan inoo ah, taasaa fursad inoo ah.
Guddoomiyaha dhallinyarada isbedel doonka Jubbaland, Maxamed Cali Faarax, oo soo xiray kulankan ayaa mahad ballaaran u soo jeediyey dadkii ka qayb qaatay heshiiska dhex maray hogaamiyaasha isbedel doonka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland. Sidoo kale wuxuu cambaareeyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray danjiraha Midowga Afrika, Faransiiska Mandera.
Maanta kulankeena wuxuu daaran yahay oon isugu nimid waxaa waaye inaan taageerno heshiiskii ka dhacay Nairobi ee golaha isbedeldoonka iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 23-kii Abriil ee ka dhacay Nairobi. Taasaan maanta annaga aan xafladan u qabannay oo aan ugu dabaaldegaynaa si ay maaragtay dhallinyarada jiilka hadda annaga naga dambeeyo ay u maaragtay ii sheegeen ay u maaragtay iyaguna u noqdaan role model inaan u noqono dhallinyarada kale ee hadda soo socoto. Intaa kadib waxaan sameynay in plan B aan ka qayb qaadano. Plan B-ga marka wuxuu ahaa inaan markaa xukuumaddii jirtay aan aqoonsano oo heshiis la galno. Heshiiskaasoo 23-kii Abriil ka dhacay Nairobi wuxuu ahaa heshiis si wanaagsan looga shaqeeyey, beesha caalamka ee ka shaqeysay, qaybna ka ahayd. Sidaa darteed annaga kan urur dhalinyaro ahaan waa nagu matalayay qoladaas golaha nagu matalaysay, waana liisoo micnaha ii sheegay, la telefonaariyey oo lii sheegay inaan ka qayb galo, balse waxaa jiray xogahoo COVID-19 kan iyo bixitaan la'aan. Sidaa darteed marka ayagaan wakiilanay. Ma aha marka ayaga saddexda musharax ee Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Sheekh Daahir Sheekh Cabdulaahi iyo Mudane Seeraar ma ahayn dad qabiil. Waxay nagu matalayeen guud ahaan Jubbaland, beelaha oo dhan bay ku matalayeen dhanka siyaasadda. Waxayna ahayd kow in macnaha isbeddel la helo, waa sidaan hore usoo sheegay, oo loo wada dhan yahay, ummadda dhan ay u wada dhan tahay. Haddii marka aan shalay marka aan ahayd isbeddel doon uu ahaa ee golaha nagu matalayeen saddexdaas nin in ka badan, maanta markii ay plan B qaateen oo heshiis qaateen, ma dhihi karno marka waa dad walaalo heshiiyey. Annaga horta ka dhalinyaro urur ahaan isbeddel doonka, laba qof oo walaala ah oo hal hooyo dhashay haddii heshiiyaan, annagu waa taageerayna. Sababta u taageerayna wax kale ma aha, nabaddu sideeda wax la taageero waxa ugu wanaagsan waa colaadan in laga fogaado. Annaga mahadiha ka gaartee, waxaa aad oga qayb qaatay dhismaha ururkan dhalinyarada isbeddel doonka Jubbaland mudane xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Sheekh Daahir Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Daahir Sheekh Axmed Sheekh Cabdulaahi. Waa nimankii gacanta weyn ka geystay ururkan inuu yagleelo, ilaa haddana uu sameynayay wax walba oo ay ku dhaqaaqi karaan. Waxa uu hadda waxaa la iclaamiyey in la qaado shirweyne qaran lagu qabo, shirweyne loo dhan yahay Kismaayo in lagu qabto shirkaas. Marka waxaan ugu baaqayaa beelaha iyo siyaasiyiinta iyo islaadiinta iyo nabadoonnada in macnaha la raaco baaqii ay jeediyeen golaha isbedeldoonka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ergeyga African u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira, waxaan u malaynayaa inuu baryahan dambe ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya. Mana fiicneen inuu beel keliya ataago. Waxa meesha ku heshiiyey isbedel doon ba ahaa iyo madaxweynihii markaa jiray, guud ahaan annagayna matalayaan odayaasha. Marka Francisco Madeira waxaan leenahay siyaasadda Jubbaland ka jirto waa inuu faraha ka qaadaa oo faraha kala baxaa si dadkaas waxa ay leeyihiin ay u samaystaan. Haddii maanta tashiish lagu furo, waxay noqonaysaa in dadka kale inta kale ay sii kala halaha yaroo la yegleelayo inay kala firdhamaan, ay kala tagaan. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa inay booriyaan heshiiskaas ayna taageeraan. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa iyadana in heshiiskaas dhacay ee ugu maaragtay, maadaama 75% dhalinyar aan nahay Soomaaliya, Jubbalandna aan intoo kale ka nahay, dowladda federaalka waxaan maaragtay ugu baaqayaa inay ka guddoomiye ahaan inay maaragtay shirkaas taageerto, ay kana qayb qaadato nabadeynta meesha ka dhacayso.
Bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa u riyaaqay soona dhoweeyey heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray madaxda Jubbaland iyo hogaamiyaasha isbedel doonka Jubbaland. Fayse Guuleed Cabduqaadir, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.